Siyaasi Abakar Bila Isxaaq oo ka mida guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo Hadhwanaag News ugu warramayay magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland ku hambeliyey soo celinta goobaha dowladda ee dadka gaara ay maamulayeen. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo runtii aan soo dhoweynayo, waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay magacaabistaad samaysay waxaa weeye waa hawshii qaranka aanu kuu dowrannay, aanu ku xil saarnay. Runtii waa mid annaga aanaan saluugin. Waxa weeye haddii aanu nahay shacabkii iyo mas-uuliyiintiiba, runtii sidaad u waddo ee aad u waddo maamulka, runtii waan kugu hambalyanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Kolay la waayi maayo dee canaan iyo dad wax dhaliila, laakiin annagu kuwaa wax dhaliilan ma nihin, mana noqon doonno insha Allahu. Mar labaadka waxaan kugu mahadnaqayaa hantida ummadda ee shacabku wada lahaa, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa, agoon iyo miskiin iyo faqiirba ka dhexeeyey, ee aad gacantii dowladda ku soo celisay. Golihii deegaanka ee degmada Burco fadhida oo runtii maanta degmada Burco ay noqotay mid ay ku fashilmeen xildhibaanadii hore iyo golihii deegaanka hore ay shacabku doortay, waa mid ka abaalka dhacay hawshii qaranka ee loo egmaday. Mid waliba wuxuu ku fogan yahay shaqa aan loo dirsan. Shaqadii qaranka ay waajib ku hayeenna waxa weeye ma hayaan maanta baan leeyahay. Haddaad maanta istiraado xafiis ama xafiiska ama dowladda hoose, maanta xafiis qura oo furan oo shacabkii ugu soo hagaagi karo ma jira. Runtii meel walbana waxa weeye xashiishka iyo nadaafad darrada iyo cabashada taalla iyo masaakiinta lagu tagrifalayo iyo runtii tacadiga badani ka jira waa mid aad la tacajabayso. Waxaanu leenahay runtii madaxweyne, gobolka Togdheer oo gobolkii codka ugu badnaa ee codadka ugu badnaa aad ka heshay, waa inaad taana wax ka qabataa oo u soo jeesataa golaha deegaanka ee degmada Burco, run ahaantii oo fadhiida shaqadoodiina aan haysan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Hadhwanaag News, magaalada Burco.